Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Bulshada oo toddobaadkan idiiga imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijka toddobaadka waxaan uga hadli doonnaa, haddii eebaydmo,
In ay bijaajtu tahay waxyaabaha dhaawaca dadku keena ee gobolka Awdal ama degmada Boorama ugu badan, moogta gobol ahaan marka la yidhahdo degmada ugu badan.
Gawaadhida saddex lugoodka ee loo yaqaano tigaha amaba bajaajta, waxyeellada ay u geystaan bulshada. Bulshada qaar ka mid ah oo ku nool magaaladani Boorama ayaan la hadli doonnaa, isla markaasina aan wax ka weydiin doonnaa arrintani. Halkani waa magaalada Boorama, waxay dhacdaa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waana xarunta gobolka Awdal. Cabirka dhulka ee ku fadhida magaaladanina waa 14 kilomitir oo laba jibbaaraan. Waxaa la aasaasay oo la bilaabay degisteeda sannaddii 1919-kii, iyadoo dhowaanna lagu qabtay xuska sannad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay aasaaskii magaalada Boorama. Waa magaalo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana magaaladani lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta beelaha Somaliland, iyadoo goobtaasina lagu doortay madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Magaaladani ayaa ah hoyga cilmiga, waxaana u soo waxbarasho doonta dhallinyaro aad u badan oo ka kala yimaada dhulka Soomaalidu ay degto. Magaaladan ayaa horumar kala duwan ku tallaabsatay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyeyna. Waxaa magaalada aad ugu soo badanayey gaadiidka yaryar ee saddex lugoodka ee dadku ay u yaqaanaan bajaajta. Dhallinyaro badan ayaa shaqo abuur ka helay, waxaana ay magaalada ku soo kordhiyeen dhaqaale. Haddana waxaa jira waxyeello ay soo gaadhsiiyaan dadweynaha ku nool gudaha magaaladani Boorama, iyadoo dhallinyarada ay da'doodu ay ka yar tahay xilliga wadidda gaadiidka loogu tala galayna ay markaas inta badan ay wadaan gaadiidkan yaryar ee loo yaqaano saddex lugoodka. Bulshada ku nool magaalada Boorama oo la hadlay barnaamijka Waayaha Bulshada ayaa ka warramay sida ay u arkaan waxyeellada gaadiidka yaryar ee saddex lugoodka.
Yo kolley bajaajta yaree tigtu dhib aaday nagu haysaa, waayo mar walba way istaagaysaa hortaadii, dadkiibay jiidhaysaa, wax walba way keeni kartaa. Xataa in waxaa laga sheekeynayo masaajidada laga sheegayay in wadada lagaga dhex tegey baca ku jiro oo la qaaday. Markaa dhib fara badan bay bajaajta ku haysaa magaalada, aad bay ugu fara badan. Waxaan u soo jeedin lahaa in serious lambar loo sameeyo oo ay kala dambeeyaan, lana xadido wixii dambeeya.
Anigu waxa ila horta eeg, caalamka o dhan horta waa dhibaato way ka jirtaa, innagoo khaasa maaha. Laakiin ani ray ahaantii waxay ila muuqataa dee kolley horta waxa la yidhi, ma garanaysaa, nimco walba nusqaan le, ma garanaysaa. Dee maanta waxaan leeyahay faa'iidada aan gaarnay horta nimcadeediina waan hayna, nusqaanteediina horta waa la arkay. Laakiin waxaan ku soo koobayaa oo waxaan leeyahay, ma garanaysaa, waa horumar la gaadhay iyo waaye, ma garanaysaa, oo wanaagsan horumar la gaadhay weeyaan.
Runtii markaad adigoo tusaale ahaan meelaha jidadka waaweyn ee jaamka, runtii waxaa sababay waa iyada. Tusaale ahaan markaad meel ku degdegayso, tusaale ahaan meel ama xafiis ku degdegayso, waxaad arkaysaa jidkii kama tallaabi karaysid, oo ma taqaannaa markaad istaagtaba dhowr iyo toban baa dhowr tiro badan baa soo istaagaysa. Ta kale ma taqaannaa laamidii ama jidadkii oo yar runtii, oo iyadna ma taqaannaa iyadna kusoo galayso markiiba toban toban kusoo galayso. Khasaare weyn waa taa adoo degdegayaad runtii ayaad iyo ku xidhaysaa. Waa inaad noqoto ma taqaannaa aad ka soo wareegto goobo kale, aad ka soo waqti yarkaa kaaga lumo. Runtii khasaaraheedu runtii aad buu u badan yahay ay tigta soo kordhisay magaalada.
Faa'iidada iyo shaqa abuurka dhallinyarada ay u haysa marka laga yimaado, faa'iido darradeedu way badan tahay, waayo isbitaalka weyn ee magaalada inta ugu badan ee maanta shil u jiifta run ahaantii waa dad bajaaj ay jiidhay ama ay taabatay weeyaan inta ugu badan. Inta badan ee saldhigyada ku jira dad ee u xidhan shil waxay dhammaantood inta majority-gu baabuur ay wax ku geysteen uma xidhna, waa minor intaasi, laakiin majority waa qof bajaaj waday ama qof dirawal ka ahayo qof u sii dhiibay aan aqoon dheeraada u lahayn. Sidaa la ajriga shilalkeyga iyo khasaaraheeguna waa uu aad buu u badan yahay.
Xalku siduu kula muuqdo, sidee wax lagu xallin karaa?
Xalku anigu wuxuu iila muuqdaa ka fikirkayga ahaan, xalka horta waxa haya waa governmentiga, waa maamulka degmada. Waayo maamulka degmadu waxa uu xal u hayaa, wuxuu awood u leeyahay inuu transportationkii limit gareeyo ama uu u sameeyo sharci liisano uu u sameeyo qofka dirawal experience u leh ama khibrad u leh uun uu kaxeeyo wixii.
Ouna qof walba iska fulin sida iminka ay tahay.
Magaalada horta wax badan bay u soo kordhiyeen. Magaaladii Boorama oo weynaatay meel walba way tagaan, shaqana way soo kordhiyeenoo carruurtii way ka shaqaysataa, reerahoogana waa reerahana way ka masruufaan. Marka waxaa weeye dhulka ay gaadha waxaa ka mida dhulaan ayna basas kuba tegin, sida Fulinfuulkay tagaan, Camuud bay tagaan, Dilay tagaan, intaaba way ka shaqeeyaan. Marka dee waxaasay ku soo kordhiyo, transport bay u yihiin horta magaalada. Waxayna dadku qaadi kari jirin oy la kadeednaayeen way qaadaan, meel kasta way ku tagaan dadku. Weliba dadka xaasleyda ay aada ugu fiican yihiin, inkastoo qof waliba horta isticmaalo. Dadka iibiya iyo carruurta laga iibiyay bahalahani, maanta haddaan tago Telesom amase Somtel aan tago idhaa telefoon number isiiyo ama oon telefoon soo iibsado, waa la isiinuun. Booliskii tiirarkii ay baalahani marayeen ee telefoonku marayeen lama kordhino, waa intii waagaan dhashay lagu taagay uun. Marka waxay noqdeen haddaba bahalihii lama qiyaaso inta magaalada ay soconaysa. Nin alla ninkii doonta maanta haddaan 20 iga iibiya waa laiga iibinayaa. Carruurta qaadatahay waa wax yaryar weeyaan, waa dad aanan weli 12 jir gaadhin. Marka waxa weeyaan dadkii iyo bahashii iskuma balance garaysna. Waxa weeye dadka maanta ku jira dhakhtarkaa, dadka maanta dhakhtarkaa ku jira khasaarahay usan waxaa jaban oo dhani waxaa tigtaasaa keentay. Waa in khasaarihii iyo faa'iidadii markaad eegto, de khasaarihii baa badan. Haddana joojiya anu melihi, waa in la kontaroolaa, laakiin waa in laba shay la sameeyaa. Dadka bahashan wada, tigtaa wada, waa in age-ka ay ku wadayaan horta la dawladdu ay kontarooshaa. Ta labaad waa in la baraa sida loo wado dhulka dadka ay marinayaan iyo siday u baydhayaan iyo siday dadka iskaga eegayaan. Dadkii waa la soo siinayaa, ninka wax iibinaya lacag buu qaadanayaa, bahashii buu iibinayaa, ilmo yar baa la iska siinaya, liisan ma haysto, wax looma sheegin. Aqalkii hooyadii yuu ka soo baxay, aqalkii hooyadii buu ka soo baxay, gaadhigaa kaxee baa la leeyahay. Markaa meel kasta anigaygani laba jeer bay jiidha bahashaasi, markaa ilaahun ba iga badbaadiyey. Markaa waxa weeye khasaaraheediibaa badan. Anigu joojiya mali, hala kontaroolo bahashii.
Dhaawacyada la keeno cisbitaalka guud ee magaalada Boorama intee in leeg ayay ka yihiin waxyeellada ay geystaan gaadiidka yaryar ee saddex lugoodka ahi? Cabdirashiid Sheekh Xuseen Muumin, madaxa xaaladda degdega ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, ayaa ka warramaya arrinta.
Bijaajtu waa dhibaatooyin badan ayay keentay oo xagga dadka ay u keentay dhaawac fara badanna. Dhakhtarka inta ugu badan ee la keeno iyadaa ugu badan, sababtoo ah waxa weeyaan bijaajta waxa weeyaan ama tigta waxaa la yidhahdaa dadkan darawaliinta ka aha markii u horreysay lagu bilaabay magaalada waxaa Etoobiyaan laga keenay darawaliin caynkaasa. Qof kastaaba wuxuu damcaa inuu kaxeeyo. Kaxayntaasina waxay keentay qofkii oon sharcigii garanayn, haadka xitaa oo mariga garanayn, gaari weyn hadduu ka hooseeya ka horeeya aan garanayn inuu gaarigaasi dib ugu soo baxayo, meel dalcad iyo meel kale aan kala garanayn ayaa qofkii u kaxaynaya, 2 cisho la baraya. Problemka ugu weyn waa taa mugdi. Marka waxaan odhan karaa dhibaatada ay keentay 5-tii sano aan soo dhaafnay iyo maanta way kala badan tahay. 5-tii sano aan soo dhaafnay waxay ahayd dhibaato aada u badan, qeyru caadi, boqolkiiba waxay 80. Maalintii hadduu dhaawac ku yimaado 40 qof, waxaa laga yaabaa 40-kaa qof ee dagaalamay inay qaar iska mid guri ku dhacay ku kufay bashaa guri ku kufay oo dee si iskii ku dhaawacmay, iyo mid dagaal kaloo normal fightingkii caadiga, dagaalkii caadiga ahaa, iyo dad kale oo ma taqaannaa si kale wax ugu dhaceenba. Haddii 40 qof la keeno, for example, waxaa laga yaabaa 40-kaa qof inay 19 ay yihiin bijaaj. Taasi waxay ku caddaynaysaa in ay bijaaj tahay waxyaabaha dhaawaca dadku keena ee gobolka Awdal ama degmada Boorama ugu badan moogta. Gobol ahaan marka la yidhahdo degmada ugu badan, iyadaa ugu badan dhaawacu. Qofka meeshii Ilaahay u talagalay ku dhacaysaa. Marka dhaawacu waxaa laga yaabaa in qof madax ka dhaawacmo, taas iyadu saasay u xiran tahay, inuu lugaha ka jabo, inuu gacmaha ka jabo, inuu dhabarkaba kala jabo, qofku uu dhabarka ka jabo, inaanu jabin oo dhaawac la tolo oo sahlaan noqdo.
Labada way dhici karta taas. Xal waxaan arki lahaa taraafikadu qaybta sharciyada qaabilsan inay arrintaasi ayadoo adkayaan. Mar hore dhan waan ka hadlay arrintaas. Waxa weeyaan inanka kaxaynaya 18 jirka ama 16 jirka, 15 years ka badan, 14 baa la hayaa. Annagaa weydiinay 14 jir populationka taga dhex maraya in sharciga la ilaaliyay oo qodadaas ay hawshooda qabsadaan, oo qofka liisan la weydiiyo, qofka darawalnimadiisa intuu bartay la weydiiyo. Taas sharciga in la ilaaliyo wey. Si kaloo lagu xallin karaa ma jirto.
Maxamuud Faarax Warsame oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Camuud, gaar ahaana kuliyadda barashada dhaqaalaha, waxa uu ka warramayaa sida ay gaadiidka yaryar ee saddex lugoodka ee loo yaqaano bajaajtu ay u dabooshay baahidii dhinaca gaadiidka ee isu socodka magaalada dhexdeeda. Waxa uu sidoo kale uu barbardhig ku sameeyey waxyeelada ay soo gaadhsiiyeen bulshada.
Sidaad ogtihiin, bajaajtu waxa weeyaan waa ganacsi iminka aada u muhiima markay noqoto magaalada Boorama, oo wax badan ka qabtay isku socodka, oo wakhtiyada qaarkii waxaa laga yaabaa qofka mataqaanaaye meelaha ka fog magaalada jooga oo kale in dee baabuur yaryaroo tagaasiya lagu dooni jiray oo lacago fara badan laga qaadi jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa tii oo kale way soo yaraatay. Waxaa laga yaaba magaalada meesha ugu shishaysa iyo meesha ugu sokaysa waxaan $1 ama maxa 2000 waxaan dhamayn baad meel walba ku gaari kartaa. Waxaa kaloo samaysay shaqa abuur fiican oo waxa weeyaan faamiliyo fara badan baa dee ku nool. Waxaa kaloo sii mataqaanaaye dhaqaale ahaan wax sii tareen bajaajtu meelaha lagu iibiyo mataqaanaaye spare partiska oo kale, oo mataqaanaa waxyaalahan sharaxaado oo kale, meelahaas way camirayaan, meelaha shidaalka laga iibsado way camirayaan. Inahaasi markaa waxay noqonaysaa shaqa abuurka iyo dhaqaale abuurka ay sameeyeenba, oo waxa weeyaan bajaajtu ay markaa ay samaysaba iyo ilahaasi ka mid yihiin. Kuwa markaa haddaan kusoo dhaafno, wayna jaban tahay oo waxa weeyaan meel walba magaalada waad u raaci kartaa. Haddaan fawaa'ideeda iyo dhaqaale abuurkeeda iyo mataqaanaa arrimahan intaan kaga tagno, mushkilad kalena dadka way ku hayaan, oo inta badan dadka bajaajta wadaa waxa waxay u badan yihiin dad yaryar oo mataqaanaa aan ilaa mataqaanaa 14 jir waad ku arki, waxaad ku arki 18, 20, 30, laakiin waxay u badan yihiin dad yaryar baa wada. Marka dhowr arrimoodba way magaalada dhib way ku hayaan. Xagga mataqaanaaye wadida oo waxa weeyaan speed badanna way ku wadaan. Waxaa kale oo jirta wadooyinkana mataqaanaaye markay dhaafayaan gawaarida, waxa weeyaan meeshay doonaan bay ka maraan, oo waxa weeyaan dhinacii saxdii maaha, dhinaca kale hadday doonaan kaa marayaan. Marka kaayo kale waa mushkilad. Mushkilad waxaa jirta labaadoo kale oo ah parkinka oo kale. Waxaad arkaysaa meelaha imika ay ka baxaan oo kale, waxaa jirta halkan bangiga horteeda oo kale way ka baxaan. Dee waxay mararka qaarkood way meeshaba dee wada dhigayaan, waddadii dhaneed bay buuxinayaan. Marka taasoo kalena waa mushkilad kale oo isku socodkii ayay markaa iyadna halis ku tahay. Waa mushkilo markaa kale ay leeyihiin. Inahaasina markaa waxay noqonayaan shilal baa iyaguna jira mararka qaarkood dhaca, ama baabuur ha jiraan ama dad ha jiraan, kuwaasina way soo badanayaan maadaama de dadkan ay wadaa baaladan ay yaryar yihiin. Waxa weeyaan si dee taxadir looma wadayaan. Marka mushkiladaasina waa kuwa jira. Marka waxaan is odhan lahaa marka haddii laga fikirayo mustaqbalka xal oo kale, haddii laga fikirayo, waxaa jirta oo kale iminka inanka halkan bajaajta ku wada haddii Jigjiga la geeyo, dee waxa weeyaan si sharaf loo wadaya, because sharci baa jira iyo nidaam iyo kala dambeyn baa jirta. Waa la ganaaxayaa ama waa la xidhayaa. Marka waxa weeyaan si fiican buu u wadaya bajaajtiisii. Sidaasoo kale waxaan jeclaan lahay weliba dee qaab ka horumarsan qaabka iminka la filayo kala, haddii la sameeyo company private oo dowladda ka qaata mataqaanaa mashruucan, oo dowladda hoose oo kale tusaale ahaan waxaa la samayn kari lahaa kambaniyada markaa kuwan mataqaanaa parking oo kale waxaa laga qaadi lahaa hadday khaldamaan lacag baa laga qaaday oo la ganaaxayaa. Hadday mataqaanaa dee ay joogi waayaan waa la xidhayaa. Wadooyinka oo kale baashi baa lagu samayn karaa, traffic cameraska kale waa lagu samayn karaa, oo mataqaanaa speedkooga iyo wadamaridooda inay si sax u marayaan oo kale waa la eegi karaa. Marka haddii shirkadaasoo kale la sameeyana way fiicnaan lahayd. Xagna markaa waxay u noqon lahayd dowladdana dhaqaalena wuu ka soo geli lahaa, xaggii mataqaanaa dee wadooyinkiina si fiican baa loo socon lahaa, xaggii parkingoo kalena de waxaa la heli lahaa isku socod fiican baa dee la heli lahaa. Marka kaasoo kalena mustaqbalka oo kale in laga fikiri karo, waxaa laga yaabaa inaan kharash badan oo saasa ku kicin oo de lacago fara badan baa dee meelo kaloo aynaan wax manficaanu ku jirin naga gala. Sida Hargeysa oo kale xal dhow wuu jiraa, waa kanoo dee kan in waddada one way laga dhigo dee mataqaanaa saasoo kale waa la samayn karaa. Marka Hargeysaba in out oo jamka waa lagaga raystaa, laakiin kanoo kale waxaa lagu bilaabayaa CT cameradu ha dambayso, CCT cameradu ha dambayso, CCTV, laakiin waxaa la samayn karaa kan La ganaaxaya mataqaanaa kanoo kale wax imikaba la qaaban karo oo waxa weeyaan dowladda hoose iyadoo kaashanaysa traffic oo kale way samayn karaan imikadanba, oo waxa weeyaan haddii la mataqaanaa la ganaaxo oo la xidho oo si joogtaa mataqaanaa hawshaa loo qabto oo kale, way xalka dhaweydna way noqon kartaa. Horta mashaakilaadkeena haystabada ila waxaa la arkayaa waxaan problemka jiraa iyaa waxay na tusayaan in shaqada la qabanayo ama hay-aadka waxaa shaqada kulenayaan sideedu u shaqeynaya. Waxay na tusayaan waxa markaa jira. Imika masalan dad aan gaarinba xilligii laysanka la qaadanaya wada bajaajta, waxaasoo kale waa in laga soo saaro. Shuruuc way jirto qofka u ogolaanaysa. Ila faamiliyada qaarkood ba waxaa laga yaaba qofkan inuu qofkii biilka dee u soo riday buu yahay, laakiin haddii sharciga la adkeeyo, tusaalaha horeen ku siinayn kulahaa imika Etoobiya oo kale, dee waxaa laga yaabaa dee maxaa ka duway siday u shaqeynayaan ee adaabta leh nidaam kale maxaa ka duway? Because nidaam iyo kala dambeyn baa jirta. Qofkii waxa weeye waa la garaaxi, waa la xidhi karaa. So marka sharcigoo markaa sarreeya oo hay-aadka sharciga iyo waxaan qaabilsan iyo nidaamkan waxaan qaabilsan hadday si fiican u shaqeynayaan, wax badan baa ayaa suurtageli laha.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Waayaha Bulshada oo toddobaadkan idiga imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca dubidda waa Farxiya Laki, qurxinta iyo habayntu waa Axmed Cali Cabdulle Penyo, soo diyaarintii aniga waa Maxamed Cabdi Qaliilnaynta. Barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idigu dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.